Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta wada nagala socotaa. Waa mar kale iyo silsiladeeni taxanaha ahaa ee qisadii Shahiid Sheekh Deeq, Allah u naxariistee, qaybtii saddexaad. Qoraaga qisadani waa Nafti Hure Cabdirasaaq Shukri, waxaana idiin akhrinaysaa anigoo ah Maryan Xamdi. Gaadhigii waa uu naga laabtay, waxaana ciidanka horkacaya ninkii wada maryaha. 3 saac markaanu soconnay waxaanu galnay silsiladii buuraleyda ee Barmagoog ama buuraha Ceergaabta. Waa buuro isku xidha Feerfeer ilaa iyo Shilaabo. Jiiro dhaadheer ee la fuulayay lagana degayay ayaa waxaa nagaga xanuustay Nafti Hure Gadhcase oo runtii ahaa da' markaas. Ayuu Allah u naxariistay halgama Sheekh Deeq ciidanka fadhiisiyey. Markaan in yar nasanay ayaan haddana hayaankii galnay. Xanuunkina waa uu kusii siyaaday. Nafti huruhu waxa uu awoodi waayey inuu buurta fuulo kana dego. Waxaa laga qaaday boorsadii watay iyo baylkiisii. Markay tahay 9 saac oo habeennimo ayaa waxaa dhaqaaqi waayey Naftihure Gadhcase. Allaha u naxariistee Naftihure Sheekh Deeq ayaa ciidanka yidhi nasta, waardina bixiyey. Waxaa lanoo kiciyey salaada subax. Markaan tukanay ayaan bilownay hayaankii iyo socdaalkii. Markay qoraxdu baal ka soo bixisay ayaa waxaan soo jiirnay qoys meel deganaa. Waxaana arkay odayga reerka. Marka uu sidaas noo arkay ayuu cararay, waa uuna naga fogaa. Naftihure Beergeel ayaa yidhi ma soo qabtaa? Allaha u naxariistee Shahiid Sheekh Deeq ayaa yidhi iska daa, haddaad xabad ku riddo shanqadha ayaa la maqliye. Markay tahay 3 saac oo aroornimo waxaa noo dhaqaaqi waayey Naftihure Gadhcase. Allaha u naxariistee halgama Sheekh Deeq ayaa ciidanka ku yidhi raad gata. In muddo ah markaan raad gadasho ku jirnay ayaan meel degnay. Waardi ayaa la bixiyey, shaahna waan ku karsanay. Markaan shaahaynay ayuu Naftihure Dhabuuka yidhi odaygii maanta inuu ina soo sheego ayaa laga yaabaa, waayo farajanno way noo muuqataa, liyuuga ayaana degan ee ciidanka hab dagaal ha loo dejiyo. Markaas ayuu sheekhu ciidanka fayliyey, nin walba geed geliyey. Cadowgu hadduu ina soo galo, hadday idin arkaan waad ku ridi kartaan xabadda, laakiin hadday ina arag xabad ha ku ridina ilaa aan alaarmiga yeedhiyo. Qorigii sabanka ahaa dhexda ayaa la geliyey. Meeshu waa meel faraq ah. 4 saac iyo badh markay tahay ayayna soo galeen in maleeshiya ah iyo in liyuu ah oo yaacaya oo ku haya aabbo meel kale ayay u duuleen ee shaalaqa hebel weydii inuu raadkoodii helay. Markaas ayay istaageen. Ku yar ayaa u waday aykoonka. Markuu sidaas ugu dhiibay aykoonkii, waxaa yeedhay laarmigii. Sabankii Naftihure Beergeel ayaa ku riday, waxaana bilowday dagaalkii. Iyagu xabad saasa nagumayna ridin. Waxaana goobtaas aan ku dilnay 3 ciidan ah iyo horjoogihii ciidanka. Annaga waxbana ma ii soo gaadhin. Isla markiiba laarmigii ayuu sheekhu yeedhiyey, baxa baxa, ciidan kale ayaa la socda ee durbay naga saara goobta. Sidaas ayaan dagaalkii kaga baxnay annaga oo waxna soo gaadhin. Xabaddu markay bilaamatay ayuu naga cararay ninkii wadamaryaha ahaa, indhaha ciidanka u ahaa, waayo dhulka maanan aqoonin, meelaha cadowga leh isaga ayaa noo sheegaya. Waxaa nagu dhacay jahwareer dhan walba ah, xitaa meelaha biyaha leh aysan ciidanku joogin isaga ayaa yaqaanay oo la rabay inuu na geeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta wada nagala socotahay, waa qaybtii afraad iyo qisadeenii taxanaha ahayd ee Allah u naxariistay Shahiid Sheekh Deeq. Dagaalkii waan ka baxnay, wadamaryihiina wuu naga cararay. 2 caag oo biyo ah oo uu noo wadayna wuu nagala tegay. Maalinkii oo dhan maanan socon ee meel ayaan galnay xidh ah. Casar gaaban markay ay tahay ayaan bilownay hayaankii. Dhulka ma naqaano, laakiin Naftihure Dhabuuke waagii dagaalkii 77 wadada maray ayaa ciidanka horkacay. Marka ay tahay 4 saac oo habeennimo ayaa waxaan maqalay dhawaaq iyo muran. Waan istaagnay. Markaas ayuu Naftihure Sheekh Deeq aniga iyo Beergeel noo diray oo wuxuu yidhi soo ogaada. Meeshii ayaan aadnay. Marka aan ku dhowaanay ayaan maqalay shaalaqe ayaga oo iskugu yeedhaya. Waxaan ogaanay inay yihiin liyuu. Waanu kusii soconnay ilaa aan aragno waddo. Waddada ay ciidanku fadhiyaan waardigana ka hayaan waa waddada isku xidha Feerfeer ilaa Shilaabo. Waxaan ku laabanay ciidanka, akhbaartii ayaan siinay. Markaas ayuu sheekhu yidhi inaannu waddada soo goynayno ayay ogyihiin, sidaas ayayna u xidheen. Waddadu caawa way xidhan tahay, ayuu yidhi Naftihure Dhabuuke, ee maxaynu samaynaa?
Sheekha ayaa ku yidhi, waanu garab qaadaynaa ee ina geeya, shanqadhana ha la yareeyo, ilaan ciidankuba wuxuu is hayaa labada baar. Marka ay tahay 8 saac eenu isdhahno hadda waad goyn kartaan oo meeshu waaba cidla, baanu shanqadhooda uun maqalnaa. Markaas ayaanu dib u laabanay. In muddo ah markaanu soconnay ayuu sheekhu dejiyey ciidanka, waardina bixiyey. Waxaa ciidanka la toosiyey salaadii subax. Marka aan tukannay ayay Dhabuuke iyo sheekhuba gees iskula baxeen. Marka ay wax yar naga maqnaayeen ayay noo imaadeen, waxayna noo sheegeen inaan waddadii ka wardoonno, isla markaana in la mari karo iyo in kale aan ogaano. Marka ay tahay 2 saac aroornimo, waddadiina aan u dhownahay, ayaa waxaan kusoo duldhacnay cadowgii. Waxaan aragnay annaga oo ku dhex jirna, isla markiiba iyaguna waa ayna arkeen. Xabaddii ayaa bilaamatay. Sheekh Deeq ayaa ciidanka dagaal gelinaya. Ninkii ugu horreeyey ee xabadda ku rida ayuuna ahaa. In muddo ah marka ay socotay ayaan dib u baxnay. Markaanu gees aayar ugu baxnay ayuu ciidan dhabarjabin ah na soo galay, laakiin waxaan ku fiicnayn oo na caawisay. Geesgees ayaanu u baxnay isla markiiba. Waxaana naga shahiiday, Ilaahay ha u naxariistee, Naftihure Yuusuf Yamani. Wuxuu ahaa ninka geeska u xigay. Marka ay xabaddu kululaatay ayuu toos sheekhu ciidanka u fadhiisiiyey. Xabadda ayuu kolba dhinac ka gelayay, asaga oo ciidanka guubaaminaya. Sheekhu dhaawacmay. Xabaddu marka ay ku dhacday waxaa ka garab dagaalamayay Naftihure Xayo Dheere. Isla markiiba wuxuu ogeysiiyey xabadda oo socota Naftihure Dhabuuke. Isaga ayaa laarmigii iyo dagaalkiiba la wareegay. Beergeli Xayi Dheere ku yidhi, sheekha dhaawaciisa saara, ciidankana dib ha u baxaan oo difaaca sheekh, ayuu nagu yidhi. Wax yar kadib waxaanu ku dhaadhacnay meel faraq ah. Ilaahay amarkii, Naftihure Gadhcase ayaa dhinac u baxay. Faraqii markaan gallay ayuuna arki waayey. Markaas ayay isagii wada caydhsadeen, dhaawaciina ma aynan arag. Naftihure Dhabuuke ayaa yidhi, xabadda ha ku ridina. Ilaahay amarkii ayaa maalinkaas noo fudaydiyey dhaawaci sheekhana inaan si nabad ah kula soo baxno. Markaan in muddo ah sheekhii tunka ku wadnay ayaan meel xidhah degnay. Sheekha waxay xabaddu kaga dhacday bowdada, laakiin ma aynan jebin ee lafta ayay gaadhay. Kadib waxaanu ku dhifanay dhiig joojin, meeshiina waan dhaqnay. Markaas baanu faashad ku duubnay. Sheekha waxaa soo gaadhay dhaawac adag. Naftihure Gadhcasana waxaan ku tirinay inuu shahiiday, waayo ciidankii oo dhan ayaa caydhsaday, wuuna xanuunsanaa oo ma ordi karayn. Dagaalkii waxaa naga soo gaadhay khasaare. Ilaahay ha u naxariistee Naftihure Yuusuf Yamani waxa uu waday 2 caag oo biyo ah, Gadhcasana wuxuu waday caag biyo ah. Sidaas waxaa gacantanagii kaga baxay 5 caagadood oo biyo ah. Markii horena 6 baan wadanay, waxaa noo soo hadhay hal caag oo badh ah. Markii ugu horreysay eenu degnay ayaan ciidanka shaah ugu karinay. Talow way nagu ciirtay, raggii aan saaxiibada ahayna badh way shahiideen, badhna ayaga oo dhaawac ah ayaan tunka ku wadanaa, qaarna geeri iyo nolol midnaba kuma hayno. Biyo ma haysano oo dhulka ma naqaano, wixii ciidan ahaana dhulka ayaa lagu soo rogay. La soco qaybta afraad. Qoraaga qisadani waa Naftihure Cabdirasaaq Shukri, waxaana idiin akhrinaysay anigoo ah Maryamo Xamdi Khaliif. Inta aanu ku kulmi doono xalqadda xigta, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.